الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii Matnulbinaa. Waxaan weli ku dhex jirnaa baabul idqaam. Waxaan darsi hore kusoo qaadanay idqaamka inuu saddex nooc yahay: waajib, jaa-is iyo mumtanic. Alidqaam alwaajib darsiga hore aan kusoo qaadanay, khulaasadiisna waxa weeyaan ficilka mudaacafka faacilkiisa hadduu noqdo ismi daahir ah ama damiir mustatir, idqaam ayaa waajibaya, sida mathalan madda zaydun ama zaydun madda. Marka zaydun madda, damiirka madda ku jira waa damiir mustatir, taqdiiruhu huwa, wuxuunu noqonaya zayd. Waxaa la mid a mudaarica yamuddu zaydun iyo zaydun yamuddu. Marka ficilka mudaacafka faacilkiisa hadduu noqdo damiir mustatir ama uu rafciyo ism daahir ah, idqaam ayaa waajibaya. Taa waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad waxa weeye ficilka haddii lala xiriiriyo damiiru rafcin saakin. Saddexun u qaybsamaa: alif lisnayn, waaw aljamaaca iyo yaa almu'anathati almukhaataba. Marka ficilka mudaacafka haddii lala xiriiriyo damiir rafcin saakin, idqaam ayaa waajibaya, sida mathalan maddaa, madduu. Labadaasi marka waa maadin. Mudaaric waxaad oran kartaa tamuddiina, ya-dani waa yaa almu'anathati almukhaataba, tamuddaani waa alif lithnayn, tamudduuna waaw aljamaaca. Amarkana sidoo kale weeyaan muddii, muddaa, mudduu. Marka labadaas xaaladood ayuu waajibayaa idqaamku. Xaaladda koowaad waxa weeye ficilkii mudaacafka faacilkiisu waa damiir mustatir ama isim daahira. Xaaladda labaadna waxa weeyaan ficilkii mudaacafka waxaa la xiriiray damiir rafci saakin, alalifu walwaaw walyaa. Labadaas xaaladood idqaam ayaa waajibaya. Nacam, darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay annowcu athaani, alidqaamu aljaa'iz. Macnaheeduna waxa weeye ficilkii mudaacafkaa in la idqaamo iyo cadamu lidqaam labada waa bannaan tahay, jaaza wajaaz. Alidqaamu waa bannaan yahay, fakul idqaamna waa bannaan yahay. Waana laba xaaladood. Ficilkii waxaa la xiriiraya jaazim ama shibhuhu. Mithaalu ljaazim waxa weeyaan lam yamudda iyo lam yamdud, labada waa bannaan tahay. Shibhuna waxay ka wadaan amarka waa la bineeyaa. Marka binaha amarka wuxuu shabahaa jasmiga. Waxaad odhanaysaa mathalan mudda ama umdud. Khulaasadu waa intaa. Marka hadalka mualifka aan fiirino. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: annawcu athaani, nooca labaad oo ka mid ah idqaamka, jaa'izun weeye, ay idqaamun jaa'izun. Wa huwa idqaamka jaa'iska an yakuuna inuu ahaado alxarfu alawalu, xarafka koowaad oo min almutajaanisayni, labada xaraf ee isku midka ka mid ah, mutaxarikan inuu ahaado weeyaan. Waalxarfu athaani, xarafka labaadna, saakinan inuu ahaado, bisukuunina lagu reebay, caaridin soo dariyey. Wadalika naxwu lam yamudda oo kale weeyaan, bixarakaati daali, daalka xarakaadkiisa ayadoo ku dheehan, daalkii athaaniyati labeynayay, bimacnaa daalka labaad xarakaadkiisa ayadoo ku dheehan. Xarakaadka wuxuu jeedaa waxaa bannaan lam yamudda, lam yamuddi, lam yamuddu, asaana keeni doona. Asluhu lam yamudda, asalkeedu lam yamdud weeyaan. Wuu cilaynayaa marka. Fa nuqilat xarakatu daal, daalka xarakadiisii waa la naqliyey, daalkii aluulaa ee horreeyey, ila almiimi, miimta ayaa loo naqliyey. Oo marka lam yamdud daalka koowaad waxaa saaran damma, dammadii baa la naqlinayaa, waxaana loo naqlinayaa ila almiim. Markii la naqliyo laba sukuuna meesha imaanaya, soo ma? Huma xurikat iddaalu athaaniyatu, daalkii labaad marka waa la xarakeeyey, lianlaa yaltaqi saakinaani, laba sukuun say marka u kulmin. Imaa bilfatxi ayaa lagu xarakeeyey, aw bidammi, damma ayaa lagu xarakeeyey, aw bilkasri, kasre ayaa lagu xarakeeyey. Laakiin shardi baa ku jiro. Shardiga waxa weeye ficilka waa inuu ku yimaado calaa wasni yafculu. Hadduusan ku imaanin, damo meesha ma imaanayso, fatxa iyo kasra unbaa imaanaysa, saan arki doonno. Imaa bilfatxi ayaa lagu xarakeeyey, aw bidammi damo, aw bilkasri kasra. Sababtuna waa maxay? Likowni sukuunihaa, sukuunta lam yamdud ahaanshahay ahaatay, caaridan mid soo darisay oo asal ma ahan, waxaa keensaday lamtan jaasimada ah. Huma udqimat iddaalu luulaa, daalka koowaad ayaa waxaa lagu idqaamay fiiha fi daali athaaniya, fa saara wuxuu noqday lam yamudda bilidqaami, idqaam ayada ku dheehan. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan lam yamdud bilfakki ayada ku dheehan. Mualifka raxmatullaahi caleyh hadalkani wuxuu ka gudagalay annawcu athaani, alidqaamu aljaa'iz. Alidqaamu aljaa'iz khulaasadiisa waa soo sheegnay. Waxaa sababa jaazim ama shibhuhu. Ficilkii mudaacafka markii la geliyo jaazim.
Lam iyo laa naahiya oo kale maalan, xarafka ugu dambeeya waa la reebayaa. Reebniinkaasi waa sukuun caarid ah. Sukuunkaas caaridka wuxuu sababay idqaamkii inuu noqdo jaa'iz, fakul idqaamkan inuu noqdo jaa'iz. Marka mualifku wuxuu ku bilaabay walxarfu athaani saakinan bisukuunin caarid. Sukuunka caaridka waxaa ka soo horjeeda, hore u sheegnay, sukuunka asliga ah. Marka caarid waxay ujeedaan hayru asliyin. Sukuunka caaridkana waxaa sababay waa jaazimka shibhigiisa. Shibhuljaazimka marka waa albinaa fi ficli lamri, saan hore usoo tilmaanay. Laakiin sukuunka hadduu asal noqdo, maalan waxaa lala xiriiriyey ficilkii maadinka damiiru rafcin mutaxarik, markaasoo kale idqaamku wuxuu noqonaya mumtanic. Maalan waxaad odhanaysaa radadtu, ficilkii waxaa la xiriiray taau lfaacil oo ka mid ah damiir rafci mutaxarik, ama waxaa la xiriirisay naa addaalatu cala alfaaciliin radadnaa, ama waxaa la xiriirisay nuuru niswa radadna. Saddexdaani waxay ka mid yihiin min damaa'ir rafci almutaxarik. Ficilka haddii lala xiriiriyo idqaamku wuxuu noqonayaa mumtanic, jaa'iz ma noqonaya. Limaada? Lianna sukuunkani waa sukuun asal ah ee ma ahan sukuun caarid ah. Nacam. Markaan kusoo noqonna ficilkii mudacafka haddii lala xiriiriyo jaazim, waxaa meesha imaanaya sukuun caarid ah liajli aljaazim, oo markaasi waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdid lam yamdud bifaki lidqaam. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad isku idqaamtid labada daal idqaaman jaa'izan, waxaad odhanaysaa lam yamudda. Sidoo kale waxaa la mid ah shibhu ljasmi, waxaad leedahay mudda ama umdud, waa fakul idqaam. Marka umdud waa ficil amr mabniyu cala sukuun, sukuunkani marka waa caarid liajli albinaa. Marka waxaa laga yabaa inaad isweydiisid waa maxay sababta keentay labadan weji inay bannaan yihiin, alidqaamu wa fakuhu. Jawaabtu waxa weeye, waxaan hore usoo baranay shardu lidqaam wuxuu ahaa taxaruki alxarfi athaani, xarafka labaad in la xarakeeyo. Laakiin meeshaani ficilkii jaazim markuu galay ama shibhuhu thaani almutajaanisayn ayaa waxaa fuulay sukuun caarid ah. Idan waxaa la waayey taxaruki alxarfi athaani. Markii shardigaas la waayey baa marka waxaa la isweydiiyey sukuunkan caaridka ma tirsanaa oo ma ka dhiganaa kal asli oo kale mise kama dhiganno? Jawaaska marka meeshaasu ka imaanaya. Haddii sukuun caaridka la tirsado oo la yidhaahdo najcaluhu kal asliyi, markaas idqaam ma imaanayo oo waxaad leedahay lam yamdud, waana luqatu alxijaaziyiin. Qolada kale waxay leeyihiin Banu Tamiim laa nactadu bihi, sukuun caaridka ma tirsanayno, fakaannahu cadamun, inuusan joogin oo kale aan ka soo qaadaynaa, kadibna marka idqaam baan samaynaynaa, sababtoo ah shardu lidqaami wuxuu aha taxaruku athaani wa huwa haahunaa mutaxarik, inuu mutaxarik yahan kasoo qaadaynaa yidhaahdeen. Ciladoodana marka waa cilada meesha uu ku sheegay mu'alifka, uu yidhi asluhu lam yamdud weeyaan, fa nuqilat xarakatu daali aluulaa ila almiim. Yaa samaynaya saas? Waa Bani Tamiim waaye, oo waxay leeyihiin Bani Tamiim daalka koobaad xarakada saaran miimta ka horeysa oo faa'ul kalima ha loo naqliyo, kadibna addaalu athaani ha la xarakeeyo, ima bilfatxi aw bildammi aw bilkasri. Marka labadaas luqadood ayaa meesha ku jira, labada luqadood qur-aankay kusoo arooreen. Marka waa fasiix, middaa rabtaa isticmaali kartaa. Laakiin waxaa muhiim inaa fahamtay maxalul khilaafka. Waxay isku khilaafeen Bani Xijaaz iyo Bani Tamiim waxa weeye sukuuna caaradkan ma tirsanaa mise ma tirsanno. Haddii sukuuna caaradka la tirsado, asal oo kale laga soo qaado inuu yahay, markaas idqaam meesha ma imaanayo, waana luqatu Bani Xijaaz oo waxaad leedahay lam yamdud, lam yashdud iyo wixii lamid ah. Haddaan la tirsanin, wujuuduhu ka cadamihi oo kale waaye. Markaasi waxaa meesha yaalay leeyihiin shardigii idqaamka oo ahaa taxaruku thaani. Marka shardigii maadaamaan helnay, khalaas, idqaamkii baa meesha imaanaya. Waxaan leenahay lam yamudda, lam yamuddu, lam yamuddi bilxarakaati athalaatha. Khulaaso darsiga marka intaa hadda soo sheegnay weeyaan, laakiin waxaa ku khatimaynaa tambiihaad dhowr ah. Tambiiha koowaad waxa weeye jawaazu lidqaamka iyo walidhaar wuxuu noqon karaa faacilka hadduu noqdo damiir mustatir ama ism daahir ah, oo waxaad leedahay lam yamudda zaydun ama zaydun lam yamudda. Amarkuna waa la mid, mudda inaad tidhaahdid. Nacam. Laakiin haddii lala xiriiriyo damiir rafci saakin, markaas idqaamku wuxuu noqonayaa waajib, wuxuu gelayaa nooci koowaad. Limaada? Lanna cilladaa meesha ka baxaysa. Alafcaalu alkhamsa markii la jasmiyo nuuntaa la jaraa. Marka ficilkii mudacafka ahaa aakhirkiisa waxaa la xiriira alif ama waaw ama ya. Idan sukuun caarid meesha ma yaal. Maadaama sukuun caarid meesha oolin, marka asalkii baa din ugu noqonayna, waxaan idqaamkan waa waajib. Waxaad leedahay lam tamudda, lam tamuddii, lam tamudduu. Haddii nuunu niswa lala xiriiriyana idqaamkani mumtanic buu noqonaya, sidinoo imaan doonta. Nacam.
Tanbiiha labaad waxa weeyaan alidqaamu aljaa'iz wuxuu galaa bayna kalimatayni, waana waxay u yaqaanaan culamaa alquraa alidqaamu alkabiir. Masalan qowluhu tacaala dalika laa rayba fiihi hudan, oo marka waxaad leedahay fiihi waa alkalimatu aluulaa, hudanna waa alkalimatu athaaniya. Fiihi xarafka ugu dambeeya waa alhaa, hudan xarafka ugu horeeya waa alhaa, waa laba xaraf mutamaathilaan ah. Meeshaan oo kale waxaa bannaan alidqaamu alkabiir, fiih hudan lilmuttaqiin. Tanbiiha saddexaad waxa weeyaan waxaan soo sheegnay lam yamudda waxaa bannaan daalka in la xarakeeyo saddex xarako, laakiin waxaa shardi ah, horena usoo tilmaannay, waa inuu ficilkaasi uu noqdaa madmuuma alcayn. Masalan lam yamudda, cayntii waa godan tahay, markaasi saddexdan xarako ayaa kuu bannaan, ima bilfatxi liannahu akhafu alxarakaat, oo waxaad leedahay lam yamudda, ama bidammi ayaad ku xarakaynaysaa, waxaad odhanaysaa lam yamuddu. Maxaa saa u samaysay? Tabacan licayni almudaaric, mudaaric cayntiisa ayaad ku raacaysaa. Waxaa kaloo kuu bannaan bilkasri, sababtun waxa weeyaan likownihi kasruhu waxa weeyaan aslan fi taxriiki saakin, saan hore usoo sheegnay. Ama haddii caynulkalima ay tahay maftuux ama maksuur, markaasi ma bannaano in la yidhaahdo dama ayaa la keenayaa. Limaada? Leanna waxaan soo sheegnay damada waxaa loo keenay markii hore tabacan licayni almudaaric, mudaaric cayntiisan hadda marka ima waa fatxisan tahay ama waa kasrisan tahay. Marka mithaalku wuxuu noqonayaa fara oo kale, yafiru waa facala yafcilu. Waxaa ku bannaan alfatxu, waxaad odhanaysaa lam yafira, ama alkasru lam yafiri. Sidoo kale cadda yacaddu waa facala yafcalu, mudaaricii marka cayntiisa waa la fatxiyey. Waxaa ku bannaan bilfatxi inaad tidhaahdid lam yacadda, ama bilkasri lam yacaddi. Ama adamma falaa. Amarkana waa la mid, maadaama uu yahay shibhu ljaazim, oo marka waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdid fira iyo firi, cadda iyo caddi. Nacam. Tanbiiha ugu dambeeya waxa weeyaan meeshan uu yidhi wayajuuzu lam yamdud bilfakki. Waxaan soo sheegnay luqat alxijaaziyiin waxa weeyaan faku lidqaam, waxaana keenaya laba sabab. Kow, idqaamkii shardigiisa wuxuu ahaa taxaruku athaani, meeshana xarafka ugu dambeeya mutaxarik ma ahni, waa saakin. Sukuunkanna waxaan leenahay waa tirsanaynaa, waa muctadun bihi, marka asagoo asal oo kalean kasoo qaadaynaa. Idan meesha idqaam ma yaallo, fakul idqaama markaa jaayiz ah. Tan labaadna waxay ku cileeyaan cadamu lidqaamka waa akhaf. Nacam. Darsigeena maanta intaa buu ku egyahay. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira.